Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qeyb kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa, saad la socotaanba aman horeyba in badan uga soo waranay, dalka Itoobiya waxaa ka jira xiisada siyaasadeed oo aan deganayn iyo weliba kacdoonno cusub oo aada moodo in ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin. Si kastoo ay ahaataba, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa amaan si gaara diiradda ugu saari doonaa deegaanka Soomaalida. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida? Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan ka arrimisay ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, maxaa kala gudboon waxaan dhacaya? Asxaabta mucaaradka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool, maxaa la gudboon maanta oo qorsho ah oo u yaala? Arrintaasaan dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro, sababtoo ah in badan waxaa la yidhahdaa marka ay Itoobiya kacdoon ka dhacayo ama isbeddel uu imanayo, ilaa 1990kii aan kasoo bilowno, isbedeladan dhacayay marba wax isbedelayay, Soomaalidu marna kama ayna faa'iideysan. Mar walba waxaa la yidhahdaa waa dad dumaanu jooga, isla markaasina marka loolan uu socdo siyaasadeed iyagu waxay galaan dhabacasho. Markii loolankaasi uu dhammaaday, cidi soo adkaatana, ciddaa soo adkaatay bay maaragtay ay ku daba faylaan. Waxaan marka eegi doonaa jaanisyada bannaan iyo fursadaha maanta jira, Soomaalidu qaabkay uga faa'iideysan kartaa oo maxaa la gudboon. Jaamacow, maxaa la gudboon dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ama xukuumadda iyo siyaasadda, asxaabta kala duwan ee ku jirta? Bal arrintaasi diiradda saar.
Niyahow, wallaahi horta shacabka Soomaalida waxyaala badan baa la gudboon.
Ko.
Ummadda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasadda, culimo awdiinka, wax badan baa la gudboon maanta. Meel ay wax ka qabtaan ayaa maanta jirta. Maanta fursad ba ay haystaan, laakiin waan kala qaadqaadaynaaye qolyahan siyaasadda inagoon kala reebaynin ama haddaan doonaba kala qaadayno xukuumadda iyo qolada Siyaasadda, siyaasiyiinta horta Masiibo aan siyaasi ahayn Soomaalidu maba lahaba, masiibo aan siyaasiga ahayn.
shacabka dibiidhiga, qolada siyaasiyiinta. ama mucaarad ama muxaafa. Africa oo dhan baan lahayn.
Ya, Soomaalidu miyo way kasii xag jirtaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa sibay maskaxda maaragtay yay uga maaragtay, ma aha horu socod, ma aha. Dad waxaa weeye dareenkooda iyo afkaartooda iyo aqliyadooda iyo marka aad yar fiirisa maaragtay kursi lafil ah. Kursi lafil uun, kursiga uun mooyaane aan diin kale iyo caqli kale iyo caqiide kale iyo garasho kale iyo dadnimo kaleba aan la imaanaynin weeyaan. Adduunkana qofku waxaa fiican markuu martabad gaadho, martabad kasii sarreysa ama meel ka wanaagsan suu ku gaadhi lahaa Inuu hindiso.
inuu hindiso.
Laakiin un haddaad un kursigii maaragtay dhab dhahdo waa dhibaata moogta. Nin kasta oo siyaasi oo Soomaaliya meelu dooniba ha joogee, waxa weeyaan waa kursi Ninaan saaxiib nahay oo Muuse la yidhaahdo yaa shalay wuxuu yidhi, "Warniyahow, habeenadan oo dhan ma seexday," buu yidhi, "duco un waa maxay?
waa kursi la ciyaar.
Ilaahu Abiy Axmed badbaadi, Ilaahu Abiy Axmed badbaadi." Haye iniyahow, idinkuna waa sibaad ugu yar dhegan tihiine, bal markaad barnaamijka waxaad ka dhaha dadka waxaad Soomaalida ka dalbataan buu yidhi oo ka usoo jeedisaan buu yidhi inay Abiy Axmed. Maxaa dhacay buu yidhi. Hadee hadduu Abiy tagay buu yidhi laga adkaado, soo Farmaajaan raaci maayo. Xoogaga wadaniyiinta Farmaajo.
Hay, marka Farmaajo naga raaci buuri.
Farmaajaan raaci buu yidhi. Waxaan ka yaabahay waa ka yaab wuu raacaya ma laha, laakiin waxaan ka yaabi buu yidhi inta Abiy la eryado oo meesha uu ka baxo in Farmaajona dariiqaasi uu maro, marka in Ilaahay xoogaa ku xajiyo meesha.
Marka Farmaajo iyo Abi inay isku xidhan yihiin meesha ka tilmaamaya.
Haa, calaa ayati xaal, Soomaalidu siyaasigeeda iyo aqoon-yahankeeda waxa ugu badan ee ay fiiriyaan waa kursiga. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay, yaan marka hore jeclahay dhambaal yaroo kooban ama aragtidayda inaan la wadaago. Sababtoo ah aragtida waxaa fiican markii ay wax kuu muuqdaan waxaa sida ugu wanaagsan ee loo gudbin kara in loo gudbiyo. Maanta janis inaan haysanana way muuqataa, Itoobiyana waynu aragnay marxaladda ay marayso. Marka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay waxaan dhihi lahaa maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii siyaasiga ahaa ee lagu wada ogaa ee maanta garhka u hayay amaba hoggaanka u hayay waa idinka. Etoobiya marxaladda ay maraysana Madaxweyne Mustafa waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay in maxaan ku idhahdaa Etoobiya aysan weligeed burburaynin. Nimankii maxaan ku idhahdaa dalka iyo dadka lahaa ee loo maaragtay Loo ahaa madiidinka loo ahaa inay soo noqonayaan. Sidaa daraaddeed inuu waxyaalo badan iska gaabinayo, taasna maaragtay suuragal maaha. Maanta Axmaaro fursado badan oo ay kusoo noqonayso ma muuqdaan. Fursado badan oo intay kusoo noqoto ay dalka ku qabsato Etoobiya ay ku hogaamiso ma muuqdaan. Dadka Itoobiyaanka ah ama qowmiyadaha kala duwan ee maamulka Etoobiya hoos yimaadana ma aqbalayaan xukunka Axmaarada. Waxa aqbali kara waa qolyo yaryar weeyaan, shucuubta koonfureed nimanka la yidhaahda iyo iyaga intaa unbaa is aqbali. Laakiin Soomaaliyana aqbali mayso, Tigreena aqbali mahayo, Oromona aqbali mayso, Gambeelana aqbali mahayo, Benishangulna aqbali mahayo, Canfarina aqbali mayso. Soo maan garan? Marka xaqiiqda iyo dhabta iyo waaqica maanta jira ee Etoobiya ka taagani waa in aanay sii jiri doonin Etoobiya mid ah oo midaysan oo meel kasoo wada jeeda. Waana hubaal maalinba in xadhig furan doono. Xadhig furanka koobaadna ma Tigree buu noqon doonaa mise Oromuu noqon doonaa? Waa su-aasha isweydiinta u baahan weeyaan. Laakiin Etoobiya sii wada jiraysa oo maanta kalsooni dowladnimo iyo dadnimo ay ka dhaxaysaahi ma jirto. Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maadaama hogaankii qaranka ama deegaanka Soomaalida uu yahay maanta, waxaa la gudboon siyaasi ahaan iyo hogaamin ahaan iyo maamul ahaanba inuu shacabka Soomaaliyeed u diyaariyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa kaalintooda ka qaatay isbedelada xawliga ku socda ee Etoobiya maanta la filaya inay ka dhacaan. Lagama yaabana Etoobiya in ay sii deganaato oy sii xasiloonaato. Xoogna dadka laguma haysan karo. Dad Ilaahay abuuray oo bini aadana oo nool oo neefsanaya oo wax fahmaya oo wax garanaya, cidina xoog kuma haysan karto. Way dhiman karaan, laakiin dadku way dhiman karaan, laakiin dadku ma noqon karaan maxaabiis dad u xidhxidhan oo xabsi dusha ka banaan ku jira ma noqon karaan dadku. Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustafe waxaa la gudboon maanta wax badan inuu xeeriyo, wax badan inuu ka tanaasulo, wax badan inuu maanta ka fekero mustaqbalka iyo ummadda ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee 80-ka sano ka badan gumaysigu la soo factirsaday, in uusan maantana lugta u qabanin gumaysiga ee uu taariikhda baal dahaba ka galo oo uu shacabkan u diyaariyo bal ugu yaraan Itoobiyada dambe ee imaan doonta si uu ula xisaabtami lahaa.
Haddiiba isbedel dhaco.
Haa, ma wuu dhici isbedeliyada, wuu soo daahi karaa. Isbedelku sanad buu qaadan karaa, 2 sano qaadan. Anuu malihi maanta adduunka iswada bedelaya.
Dariiquu u mari karaa.
Wuxuu u mari karaa kow horta kalsoonida shacabka inuu dhiso, qabyaaladda iyo maxaanku idhaahdaa kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah ee maamulkiisu keenay, ee maamulkiisu horseedka u yahay, ee maamulkiisu weli uu ku dhegan yahay inuu ka tanaasulo, inuu dadka Soomaalinimo u diyaariyo, inuu wadaniyad iyo Soomaalinimo dib u abaabulo, ruuxda dhimatay ee shacabka Soomaaliyeed ee maamuladii kala dambeeyey ee Etoobiya ay dileen in uu isku dayo inuu dib usoo bakti afuufo. Maanta Soomaali nool oo maxaanku idhahdaa to aaminsan xitaa inay dad yihiin kuma noola deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda markii laga hadlo, dad dhintay, la bahdilay, la xaqiray, xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo maaragtay xataa insaaniyadoodii lagu xadgudbay yaa meesha ku nool. Somaal garan? Waa dadka iyaga oo Jigjiga jooga Axmaara daba fadhiya ee hay-ad walba oo dawli ah iyo xarun walba ay Axmaara fadhido ee aan ka hadlaynin. Qof Soomaaliya bal iska daa inuu dawlad u shaqeeyo ama hay-ad u shaqeeye, Baxardaar iyo Maqale ma geli, Baxardaar iyo meesha la yidhaahdo Gondar xataa ma tegi karo, dukaan wax kama gadan karo. Soo garan? Iyaguna waxay rabaan Jigjiga inay kasoo galaan, Goday inay kasoo galaan, Qabridahare inay kasoo galaan, Dhagax Buurna inay kasoo galaan bay rabaan. Soo garan? Dadkan marka ruuxdoodii iyo dadnimadoodii iyo maxaan ku idhahda jiritaankoodii lagu xadgudbay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isagaa maanta hogaankii ah, isagaa maanta ummaddan madax u ah. Waanaan rajaynayaa muuqaalkan inuu daawan doono in uu dadkaasi u diyaariyo nidaam ay ku fahmi karaan waxa ay yihiin oo ay ugu yaraan isbeddelka imaan doona xitaa ay noqdaan kuwo marka isbeddel yimaado aan korka looga keenin nin bacmadow lagu wada iyagu xitaa keeni kara qof ay doorteen. Weligeed iyo waaqeed ummaddanu hal qof bay dooratay deegaanka Soomaalida taariikhda, Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa.
Wax kale mayna dooran.
Qof kale oo bilaa waxaa ku soo xigay oo ugu dhowaa Xasan Jire Qalinle raaci isna. Labadii hogaamiye ee rabitaanka shacabka ama baarlamaanka deegaanka ku yimid waxay ahaayeen labadaas shaksi bay ahaayeen. Inta kale mid walba isagoo dhegta laga hayo, Mustafana bac baa lagu keenay, kuwa kalena dhegtaa lasoo qaban jiray. Soo ma garan? Si marka looga gudbo arrintaas, bal ugu yaraan si looga gudbo, madaxweyne Mustafe waxaan leenahay taariikhdu way isbedeleysaa, taariikh ka tag. Haddii kale sidii way joogaan, waxaan u waa kii 13aad miya, madaxweyne 13aad ee deegaanka Soomaalida, wax dhintay way yar yihiin, intoodii badnayd way joogaan.
Hal mida oo taariikh iyo sumcad ku dhexle bulshada ma jiro. Intooda badanna marka Cabdiile laga reebay, isaga way ka aqoon badnaayeen Mustafa, wada aqoon-yahan bay ahaayeen. Maxaa kalifaya? Dadkooda iyo bulshadooda ayayna ooga tegin legacy ama taariikh lagu xasuusto oo ay macno ku yeeshaan. Nin waliba suu gumaysiga u daba taagnaa ee wixii loo soo sheego uu u fulinayey inbaa maalinka dambena la dhahaa iska tag. Wax fadliya oo aad dheer tahay kuwaasna ma jiro. Ha ka yaabin wallaadan Cabdi Iley waxba dheerayn, aadan waxba dheerayn Cabdi Jibriil Abubakar, aadan Ciid Daahir Faarax waxba dheerayn, Daawud Axmaar aadan waxba dheerayn, maxaan ku idhahdaa to aadan Khadar Macalin Cali waxba dheerayn. Kuwaa unbaad isku mid tihiin. Maanta mid walba ama Jigjiguu joogaa, ama Qabridahar buu joogaa, ama Diridha buu joogaa, ama Adhisa buu joogaa, isagoo oo maxaan ku idhaha wax uu haya aysan jirin, wax sumcadana bulshadii aan ku lahayn. Mid qaarna waa xidhan yahay, qaarna banaanka ay u baxsadeen, sida Cabdullahi Lugbuur oo kale, mudduu maqnaa, markii dambena uu soo noqday. Marka mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam, annagoo ku ixtiraamayna, waa in aad u diyaariso shacabkan dullaysan ee dulloobay isbeddel. Isbeddel bal horta inay dad yihiin oy bini aadan yihiin oy waxna diidi karaan waxna yeeli karaan. Kow, in dadkii loo diyaariyo. Haddaadan adigu u diyaarinayninna, dad baa u diyaarinaya. Dadka u diyaarinaya inaadan la dagaalamin oo ay kaa nabad galaan, oo aadan hay-adaha dawliga ah ee maxaan ku dhahay ammaanka ee dadkan kasoo dhex baxay aadan cadow uga dhigin dadkii ay kasoo dhex baxeen. Intaasi waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Qolyahan siyaasadda, gaar ahaan ONLF, anoo hadda axsaab kale oo siyaasadeed oo macno leh oo hadda aan dhihi karo deegaanka way ka jiraan.
Oo waxaa jira UPDFB.
Waa Ibrahim Dheere.
Ibrahim.
Waa keligii.
Xisbigiis keligii ma, waa rag badan bay ku yihiin.
Yaa ka mid ah? Adigu ku jirtaa?
Ma anigu weriyaanahay, anigu weriyaanahay, laakiin rag badan oo kalea jira. Isagoo xitaa guddoomiye maaha Ibrahim Dheere, waa ku xigeen.
Waa kuwa guddoomiyihiisu?
Guddoomiyihiisa waa la sheegi doonaa.
Waxaa weye waa ixtiraamaynaa dhammaan. Anugu ma dhihin ma jiraan, laakiin wax macquula, xisbi macquula oo aragti shacab leh ONLF baan anugu aqoonsanahay inay ka jirta deegaanka. Waxaa kaloo jira Diil Webi iyo Digno iyo maxaan ku idhaahdaa to Soodaf niman la yidhaahdo iyo u muxuu ahaa WSLF, 50 magac oo kalea jirta, laakiin waa nin nin wey. Xataa Sarda qoladii la dhihi jiray, soo ma garanaysa?
Waa xisbiyada Soomaaliya.
Ya ha, waa xisbiyada Soomaaliya de kililka Soomaaliya, Muqdisho iyo Jigjiga waa isku mid. There's no difference, wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaad maqasho xisbi, haddaad maqasho waa nin. Salaad Cali Jeelle waa xisbi, soo mogi? Nin walba keligii baa xisbiya. Marka qolyahaas jooga Jigjiga ee axsaabta siyaasadda ah ee anigu aan kuleeyahay waxaan muctarif ka ah ONLF baa muctarif ka ah oo taageero shacab ama bulsho ama maaragtay waxaas maaragtay maanta la dhihi karo way leedahay, lagu tilmaami karo, ONLF baa jirta markii xaqiiqda laga hadlayo.
Isku soo duuduub dhammaantood.
Isku soo duuduub, laakiin isku soo wada xoori. Waxaan leeyahay boodhka iska jafa bal horta. Mucaaradnimo sidan ma aha. Xisbi mucaarado ma aha xisbi miis hoostii ku jira. Xisbi miis hoostii ku jira ama karbaash huwani ma aha mucaaradnimo, ma aha. Mucaaradnimadu waa inaad muuqato, waa inaad xukuumadda la challenge garayso, waa inaad shacabka kasbato, waa inaad microphone iyo boodhadh intaad qaadataan iyo maxaan ku idhahdaa to baabuur dhalada ka fuushaan dusha ka bannaan aad qaylidaan oo nimankan xukunka haysta ee meesha jooga sidii meesha loo dhaafin lahaa, dadka loo abaabuli lahaa laga shaqeeyo.
Haddii taasi sama noqonayso qalalaase kale.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Ma noqonayso. Haddaama in miiska hoostiisa lagu jiraa waxay noqonaysaa waxtar.
Maxaa diidaya marka inay isu yimaadaan iyagu waxay isla ogyihiin intay tashadaan, ka Soomaali ahaan ay u tashadaan xisbiga xisbiyada mucaaradka iyo Mustafa kulli intay isu wada yimaadaan.
Maya. Taa Mustafaan ogolayn. Taa Mustafaan ogolayn. Maya, taa Mustafaan ogolayn.
In la yidhahdo war Ethiopia waata maanta waan aragnaa, innaga Soomaaliya maxaa inoo dana?
Mustafaan taa ogolaynoo. Mustafa wax allaale iyo wixii maaragtay siyaasad ku lug leh ee aan tiisa ahayn cadow buu u arkaa. Qoladan oo laftu yaa Allahu yaa ummati bay ku joogaan meesha hadda iyo yaa nafsi. Markay xaalad nafta u yaabaan ba xagga militariga u yaacaan. Soo agara wiilashii kii la taliyihiisii maxaan ku idhahdaa to dhinaca saxaafadda Maxamed Colaad oo aynu ognahay maxaan ku idhahdaa to dadaalkii uu ugu jiray isbeddel deegaanka inuu ka dhaco, Siraaj Aadan oo aynu ogeyn dhibkii deegaankan uu usoo maray iyo karaahiyadii uu la kulmay iyo xabsigii, ninka ka xishoon waaye ee maxaan ku idhahdaa to ku tixgelin waaye xitaa maxaan ku idhahdaa to ka aragti duwanaansho, miyaad umalay nin doonaya kursiga inuu ka qaato inuu ka badbaadi? Never. Madaxweyne Mustafa waxaa weeye siyaasad oo dhan ma ogola aan tiisa ahayn.
Sidaa daraaddeed inay laakiin ku garab lisaan oysan u joojinin ya yaa loo baahan yahay. Ninku kursigiisa uu difaacan, xaq buu leeyahay inuu kursigiisa difaacdo, laakiin loo joojin maayo. Waa lagu xidhi iyo waa lagu dili iyo kursiga waa loo dhintaa, xorriyadda waa loo dhintaa, gobonimada waa loo dhintaa. Dadku markay doonayaan isbeddel dhimashaa ka horeysa, laakiin qoladii oon lafta ahayd iyo dadkii iyo axsaabtii siyaasadda ahayd miis hoostii unbay galeen iyo billahi raadii.
Hadda haddayna miiska hoostiisa gelin, Jawhar baa orday, Jawhar waa kan la xidho.
Ha, hala xidxidho, hala xidxidho. Ha, waa in Maadi xabsiga la dhigo. Oka Maadi waa in la xidho, Axmed Yaasiin waa in la xidho, Bashiir Axmed Bakhtar waa in la xidho, dhammaan hogaamiyaasha waa in la xidho. Waxay doonayaan ma aha inay raaxaystaan. Fiiri, meesha umayna tegin inay raaxaystaan, umayna tegine. Waxaan isbedelkii aan qoriga ku raadinaynay iyo xorriyadda qoriga aan ku raadinaynay yaan qalin ku raadinaynaa bayna dhaheen.
Maxaa soo kordhay? Haddii la xidho maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhi shacabka ugu yaraan dhiiran oo in maaragtay Etoobiya lala hadli karo oo la iska celin karo oo afka lagala hadli karo yay shacabku fahmayaan.
Iyagoo hogaamiyaashii banaanka joogaan haddii la iska celin waayo, Iyagoo ragga
Waxba ma noqonayaan. Ayagii baa gabanaya. Anigii inteen joogaa marka? Ninkii dukaanka haystay ee rabay in laxbadii nacna iyo xanjada laga gato, markuu arko kuwii shalay mucaaradka ah ee qoriga watay oo maanta isgaabinayoon juuba dhahaynin, markuu arko isna shibun buu dhihi, maxaa kaa maqan buu dhihi, nacnacaaga gado. Laakiin ummaddan waxay rabaan in la abaabulo, ummaddan waxay rabaan in maaragtay dareenkooda iyo shucuurtooda la kiciyo, in la soo jeediyay rabaan. Hoggaan bay u baahan yihiin. Ummadda hoggaan ma laha. Mustafana hoggaan ma aha, Maadayna hoggaan ma aha.
Oo hadda maanta bayaan bay soo saartay, banaanka ma aragtay?
Ya, ma arkin, maya, ma arkin. Ma arkin bayaankaas, laakiin waxaa loo bayaan lasoo saaray waxba ma sheegayo. Waagi markay duurka ku jirtay maalin walba bayaan bay soo saari jirtay. Waagaa xabad bay ridaysa oo dagaal bay ku jirtay oo dhiig baa daadanayay. Soo ma garan? Waxa weeyaan xilligaa iyada ah waxay ahayd niman muuqda oo muctarifo oo dagaalamayo oo halgamayo oo ummadda oo dhani ay daba taagan tahay. Sidii ay halkaa ku ahaayeen baa la rabay halkan inay la yimaadaan. Qorigii bay dhigeen, soo ma aha? Mikrofoonka inay gacanta ku qabsadaan bay ahayd midigta oo caddaana, isaga oo Jigjiga bartankeeda shaatigii intuu iska bixiyay uu garabka u saaran yahay oo dhidibku ka daadanayo in lagu dhex dilay ahayd, lagu dhex garaaco. Wuxuu waa gobonimo. Waxa la raadinayo waa gobonimo, waxa la raadinayo waa xorriyad, waxa la raadinayo nin miis hoostiisa galay ma keenayo.
Laakiin hadda ogow, Hadda nimanka waa xisbi Ethiopiana.
Waan ogahay, waan ogahay.
Oo ka diiwaan gashan.
Waan ogahay. Waan ogahay. Baqala Garba ninka la yidhaahdo muddo 20 sano ah, 20 sano ah, 3 bilood banaanka muuna joogin. 20 sano, 20 years.
Hadda iyagaba soo ka mid ma Bashiir Axmed Mukhtar oo intaasoo dhan xidhnaa.
Maamulka Ethiopia Maya, maamulka Ethiopiana maya. Bashiir Axmed Mukhtar waxaa lagu haystay systemku wuxuu ku ahaa jabhad hubaysan oo gobonimo doon u ahaa, argagixiso loo aqoonsan yahay. Sooma garan? Kanu isagoo aqoonsan systemkii oo xildhibaan ah, marna xildhibaan ah, marna maxaan ku dhahay mucaarada, yaa habeen walba gurigiisa lagala baxayo, duhurkiina lasoo daynayay. Oromo way usoo dhabar adeegtay waxay maanta haystaan, haddana way usii dhabar adeegi doonaan say kan uga takhalusi lahaayeen.
Laakiin Oromo maanta waxba ma haystaan, soo ma? Waa kan gumaada.
Soomaa garan? Ha, maya, way guuleysan doonaan. Ummaddu markay dhaqdhaqaaqayso, ummaddu markay wax doonayso, ummaddu inay wax doontaa muhiim ah, laakiin ummaddu inaysan waxba doonin baa dulinimo ah. Maanta Soomaalidu waxba ma doonayso, waxna ma diideyso. Intii hadda dhibaatadan iyo kacdoonkan iyo kadeedkan hadda Etoobiya uu ka socday, 600 ee qof ay ku dhimatay, ya qof Soomaaliya oo ka hadlay miyaa aragtay? Mas-uul noocu doonayba ha noqde. Xataa kuwii Facebooka liveka kasoo geli jiray Way daayeen.
Waa daayeen. Aad baad umahadsantahay, Jaamacow.
Innaga oo jinni ku xaqsay aad u moodo inaan nahay unbaa ka hadlaynay, moogtahay? Marka waxaan leeyahay qolyahan mucaaradaadka ama axsaabta siyaasadeed, waxaan leeyahay maamulka idinku dhiirigeliya, maamulka horta mucaarada oo mucaarad ku noqda maamulka, oo maamulku ha idinka cabsado, oo maamulku ha dhaho waxaan intay mucaaradku sheegi lahaayeen.
Mucaarad wax dhisaya.
Haa, maya, wax dumiya ma lihi anugu. Anigu waxaan leeyahay, markaan leeyahay qoolal qaata oo kaca, markaan leeyahay, waxaan leeyahay u kaca xuquuqda dadkiina iyo dalkiina iyo sidii bal ugu yaraan Etoobiya haddaydan ka go-ayn aad wax ula qaybsan lahaydeen oo dad ka muuqda oo macnale aad u noqon lahaydeen.
Waxaa dhisan dumiya.
Ee melihi anugu Mustafana meesha ka qaata, wax eryadana melihi, dadkana halalaaye melihi. Waxaan leeyahay anugu, war horta bal ismuujiya, ismuujiya. Shalayto dhiigga waxaad u daadinayseen xuquuqdii iyo xaqii shacabka inagaan doonaynaa. Maanta idinkoon wax dilaynin oo aan dagaalamaynin oo aan qoryo wadanin, intaad banaanka usoo baxdaan ood microphone qaadataan ood gawaarida soo fuushaan ood calamadiina soo qaadataan, waxaan doonaynaa xuquuqdii deegaankanaga, waxaan doonaynaa Etoobiya inaan nabad kula noolaano, waxaan doonaynaa deegaankanaga in aan loo yeedhinin waxa uu xaq u leeyahay, waxaan doonaynaa khayraadkanaga inaan anagu maamullo, waxaan doonaynaa in aan anagu maamullo hay'adahanaga amniga ee aan naloo maamulin, inaan ogaano maxaan ku dhaha macdanta iyo khayraadka kala duwan iyo dahabka iyo waxan ay guranayaan dadkan Itoobiyaanka ee meelaha ka yimid in la joojiyo.
Soo garan in aan dhammaan hay-adaha dawliga wax ku yeelano, xuquuq ma lihin oo xaq ma lihin oo jiritaan ma lihin oo wax annaba hala ekaatay aan ku leenahay meeshaa ma jirto. Gabadha Axmaarta ee Gondar ku dhalatay iyo wiilka ka yimid, maxaan ku dhahaa to, Arbaaminji ka yimid, yaa Jigjiga maanta macno kale oo miisaan kale madaxweyne Mustafa uusan ka lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa anigu maamulka in la cadaadiyo oo dab qori lagu dhajiyo, sooma garan, oo uu dareemo in uu jiro mucaarad naf leh, mucaarad wax maaragtay bedeli kara, mucaarad berri iyo kursiga kula loolami kara. Laakiin nin miis hoostii ku jiraahi waxba ma soo kordhinayo. Shacabkana in yar baan leeyahay.
Haye.
Shacabka waxaan leeyahay, waad aragteen hogaaminteennii, hadday ahaan lahayd axzaab siyaasadeed oy ONLF ugu horeyso, hadday ahaan lahayd maamulka meesha ka jira ee uu Mustafa hor socdo, wax jira inaysan ahayn maanta shar iyo khayr midna inaysan inoogu maqnayn. Anigu ma xeerinayo xisbi siyaasiya iyo koox danley ah oo siyaasadeed danteeda ma xeerinayo. Shacabka yaa dan iigu jirtaa, shacabka shacabkaygii ah. Xisbigu shalay buu dhismay, maanta wuu burburi karaa. Maamulku shalay buu dhismay, maanta wuu burburi karaa. Berri mid kalaa imaan. ONLF maanta hadday guul daraysato oo fashilantay, berri ONLF kalaa soo bixi oo iyaduna, maxaan ku idhahdaa, bedeli doonta. Halgankan iyo ummadanu marxaladihii ay kusoo jirtay waxay ahaayeen kuwa daba dheer oo qori isu dhiiba oo maalinba marxalad soo marayay. Inta inagu aynu garanayno ee aynu usoo joognay jabhadihii kala duwanaa, Makhtal Daahir baa kow ka ahaa iyo Cabdinaasir Aadan Yare, ninkii la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, Maxamed Cumar Cismaan. Maanta Maadey baa jooga. Maadeyna berri taariikh buu noqon, Maadeyna berri taariikh buu noqon. Maamuladana inta aynu usoo joognay ee aynu xaadirka usoo ahayn, Mustafaha maanta ugu dambeeya iyo Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ugu horreeyey, intii soo martay waynu wada ogsoonahay. Laba iyo saddex ma dhanna waxa dhintay, intoodii kale way joogaan. Waxaan umalaynayaa inay dhinteen uun Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo Axmed Makaahil iyo wax noocaasa miyaa, laba iyo saddex adigu nooca ayaa dhimatay. Allah u naxariisto intii, iyo Xasan Jire Qalinle, intii dhimatay Allah u naxariisto. Mid walba taariikh buu noqonayaa. Jiilka maanta jooga yaan leeyahay, maanta jiilka jooga doorkiinii shalayto kuwii idinka horreeyey ay ku jireen gala. Ha noqonina kuwo isdulleeya, ha noqonina kuwo Axmaara madaxa u laalaadiya. Anugu waan aaminsanahay Oromo inay Axmaara inaga xigto, Oromo inay yihiin dad wax walba inaga dhexeeya. Oromo waxay inaga qaado meel tegi mayo. Oromo waxa ay haysato waan aaminsanahay inaan kasoo dhacsan karno. Laakiin waxaa jira kuwa cadowga bini aadamka ah, cadowga insaanka ah, cadowga Soomaalida ah, cadowga Geeska Afrika oo dhana waa Axmaaro. Waxay maanta usoo biratumanayaan ma aha oo keliya Jigjiga, ilaa meel walba oo Soomaaliyu degan tahay aaminsan yihiin iyagu inay leeyihiin. Si marka looga hortaga midaas, waa inaad is abaabushaan, waa inaad muujisaan dareenkiina iyo ruuxdiina Soomaaliya, waa inaad Oromada maanta la dilayo, bawda rag maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Maanta Oromo oo deriskeenna ah, Oromo oon isku diinnahay, Oromo oon isku dhaqannahay, Oromo oo dhul iyo dadba inaga dhexeeyaan, maanta bawdadeedaa qaawan, dhiiggeedaa qulqulaya meel walba. Ugu yaraan haddaydaan wax kala taraynin, ficil u muujiya inaad taageersan tihiin ah.
Aad baad umahadsantahay Jaamaco, waa war cad. Waxaan filayaa warka Jaamac inuu cad yahay. Ilaahay ha ku anfaco maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waan rajaynayaa in qaar badan oo ka mid a xukuumadda dowlad deegaanka iyo weliba xisbiyada mucaaradka uu muuqaalku gaari doono oo ay daawan doonaan, wixii tale wanaagsanna ay ka qaadan doonaan. Ilaahay abshirta inagu maamulo. Intaasaan maaragtay ku gebagabaynaynaa. Soomaalidana towfiiq iyo midnimo Ilaahay ha siiyo meel kastoo ay joogaan, hana ka dhigo kuwo cadowgoodana garta, naasaxoodana garta, dhulkooda iyo danahooda gaarkaana difaacda Ilaahay ha ka dhigo. Halka aan ku joojina barnaamijka waa Nuur iyo Jaamaco idin leh. Asalaamu calaykum.